Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ee soo dhoweyn kadib, madaxweynaha oo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweyn kadib xarunta madaxtooyada waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha.
Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oona weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadku u saamaysay, barakac badanaa jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna wuxuu ka hadlay xaaladda nabadeynta iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, la isqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaa, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhawaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo sida yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, deegaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimaynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa.
Waa booqashadii ugu horeysay uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado goob ka mid ah dalka dib u doorashadiisa kadib, wuxuuna madaxweynaha maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.